Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in ciidamada la keenay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan loo baahan yahay inay sii joogaan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneeday ismariwaa ku aadanaa imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulan ay shalay yeesheen golaha wasiirada ayay uga hadleen ciidamada dhowaan la keenay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo dowladdu sheegtay in aysan waxba kala socon. Waxa ay golahu amreen in taliyayaasha ay ciidamada ka celiyaan magaalada Beledweyne furumahoodana loo celiyo. Balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay u baahan yihiin, waxaana uu yidhi:
Waxaan u arkaa wax loo baahnaay oo dowladda Hirshabeelle ay u baahneed oo gaar ahaan gobolka Hiiraan looga baahnaay oo cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Hiiraan inay wax ka qabtaan ayagoo ciidamada horey u joogay ayagu iskaashanayaan ayaa la rabaa. Ciidanka saasaa loo soo kordhiyo, kiinta joogaa lagu soo kordhiyey, waxayna sifaynayaan jidadka xiranoo hadda kii ugu dambeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle isku xidhaayay ama Beledweyniyo isku xidhaayay Dhuusamareeb ayaa xirmay. Ay nimankaanu si badan usoo dhex dhoobteen, ay dhowr meelood kasoo degeen, waddo kaloo awal u fureen dhowrkiisanoo lasoo dhaafay Beledweynena ma jirin. Sidaasaa dowladda Soomaaliyeed ugu soo gurmatay dadka jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Hase yeeshee waxaa ilaa iyo haatan lagu jahawareersan yahay cidda amartay ciidamadaasi in laga dejiyo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Laakiin Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku adkeysanaya in lasoo kordhiyo halka la celin lahaa kuwii hore u joogay magaalada.
Annagaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanay, madaxweynaha Hirshabeellaa ka codsanay, anigana waa isla ogeyn, waana uga mahad celinaynaa say uga soo jawaabeen. Laguma fileen loosoo badiya aanan leynahay hadday dowladda ka suurto gasho. Adeer, waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, xukuumadday ka mid tahay oo ra-iisul wasaaruhu xukumo, madaxweynaha Soomaaliya leedahay, asigaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asigaa ah. Dabcan madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya uu kala macaamilay ciidamada. Ciidamada sidoodaba Soomaaliyeed shaqadoodu waxay tahay inay dalka Soomaaliyeed cadowga ama ka sifeeyaan ama wixii kusoo duula ka difaacaan, shaqadoodii ayna haystaan. Dadka qaarkiis oo marka idaacooyinka ka warrama ama shirarka jaraa'id ka qabana waxay ay barabagaanaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacay ama cadowga Soomaaliyeed la diriray, waayo waxay barabagaanaan ay danaha gaarka ay ku sifeynayaan. Gudaha oo Hirshabeelle ka jirta uma jirto xiisad gudaha oo dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle ka dhex jirtaana ma jirto.
Haddaba madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ay ka dalbadeen ciidanka ku sugan magaalada Beledweyne. Waa kana Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo jawaabaya.
Halkii sanoo lasoo dhaafay boorbaleen waa jiray qabiil qabiilaadka dega qabiil ka midu oo wax xaquuqu ka maqneed oo xaquuqdii yacni daday u siyaasadaynayeen. Madaxweynaha Hirshabeellena oo ogolaay xaquuqdooda dadaa siyaasadaynayay, dana gaara ka dhex raadinayay, dhibaato ku haayay. Haddana qabiilkii jifajifaan anigu arkay anoo madaxweynaha Hirshabeelle ka wakiil ah, waxaanan ku heshiinay in madaxweynaha Hirshabeelle yimaado, waxa qabiilkaasu tabanaana oo ka qanciyo, ayagana waa aqbaleen. Doorashada Beledweyne inuu furo labada goob doorasho oo Hirshabeelle, kuraasta ugu badan ee Hirshabeelle aqalka hoose ee baarlamaanka waxay taallaa degmada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle inuu yimaado doorashada Beledweyne ka furana waa loo baahan yahay. Marka waa garan kartaa waktigaasu inuu fogey. Jenaraal Xuud dowladda Soomaaliyeedna ka madax maahan, dowladda Hirshabeellena ka madax maahan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka madax maahan, qabiilka Xawaalahana u madax maahan. Hirshabeelle annagaa ka madaxa, qabiilka Xawaalaha siyaasadiisa anigaa ka madaxa, dhaqankiisana Ugaas Yuusufaa ka madaxa. Dhigka Abuukar Xuud la yidhaah dadka siyaabaha guracan u fikiraah uu ka mid yahay, wax badanna waa kala hadalnay. Haddaana dowladda Soomaaliyeed ay isla joogaan. Wuxuu sheegay anigu inaan ka jawaabo ma rabe, wixii asigii dowladda Soomaaliyeed ka soo baxa ayaan sugaynaa. Aniga Abuukar muddo hal sana ahaan la warwareegayay inaan wada hadalno, wuxuu tabanaa ka qanciyo asaga iyo dadka daba joogabay aan rabay inuu ila hadlo, waa ugu qanci waayey. Jenaraal Biixiyaa yimid oo i saaxiib ahaayeen, so uu ii sheegay asigaana wacdoo jenaraal uu soo doonay dowladda waxyala raadi yidhi. Sidaasaa uu ku aaday Xamare, ciduu ka wakiil ahay oo hadda xaquuq u goobay iyo ciduu xaquuq u wakiil yahay midna ma jirto.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xiisada ka taagan magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee wax looga qaban karo.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.